Gabadhana dadka hadda kolley sida ciyaalka yararkaa laga dhaadhiciyey iyo sida dadka guriga jooga, gabar kaloo guriga joogto, waalid oo yaraa joogto, iyada wax yar aan ka ronayn, waxaa laga dhaadhiciyena waa gabadha inay isdishay. Gabadhana ma isdilin. Qof kastoo aqli leh amba damiir leh amba dadnimo leh aad sheegi karto, qof taakada hoosteeda xabad iskaga dhufa karta ma jirtaa? Ma jirto. Gabadha waa la dilay, si foolxunaa loo dilay. Ninka dilana bistooladiisa ka dulqaatay, wuuna ka tegey. Kolley lama soo qaban, laakiin waalidkiisa waxay sheegeen ee qirteen inay dileen ayaga. Gabadha waa la dilay, gacanka xaq daranaa dishay. Inaa idinkana aad fiyuus ku raadsataan, aad waddada inta noo soo dhigtaan, aad tidhahdaan gabar yaroo TikTok iska duuduubaysa oo niniikinaysaa isdishay, aad iyo aad uga xunnahay.
Dilka loo geystay waxaana laygugu soo jawaab Facebookya la soo dhigay in cunugteyda falxumo ee maxaata ku dhimatay oo inay isdisho aa laygugu soo maxaata laysoo dhiga. Ha isdisho ma xumee, qof maa gadaal iska dili karto? Hore qofta hore waa iska dili kartaa, laakiin gadaal ma iska dili kartaa? Waa maya. Dhibaatada oo maxay maanta i haysato oo ragga noo geysteen, waxaan ka baryaynaa in Ilaahay masiibo ka soo rido. Xabadda tinta meeshay ka duuban tahay ka soo gashay, tinta meeshay ka duuban tahay, waxayna ka baxday koofanahan. Marka ma dhihi kara, ma la dhihi karaa cunta iyadaa isdishay? Cunugteeda waa la dilay.
Kolley wixii lagu dilay annaga hadda waxaan ognaa ma aha. Gaba wiilka wiil oo xaafadda wax ka degan oo imaanayay waaye. Guriga ma deganeyn, laakiin guriga dad dirisnimo usoo gelayay. Gabadhana waa gabar yaroo guriga xataa markaas aysan waalidkeeda la joogta maahana, guriga muddo badan aysan ku noole.
Waxaan leenahay ehelidii ay ka baxday marxuumadda, Ilaahay ha u naxariisto meel walba ay joogaan. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waa ku tacsiyeynaya. Tan kale, gabadhaas tacsiyadeeda, dhibtaas oo ku dhacday si fool xun oo gabadha inta la dilay haddana la yidhi maxay ahayd, annagu maana aniga gabadha lama dilin, ayadaa isdishay. Aad baan ugu xunnahay, waa ka xunnahay, waana foolxumo, waa cambaaranayna waxaas. Waxaan ogolnahay ama ogolaan doona maaha. Hase ahaatee wax walba muhiimadda markii laga raaco, gabadha meydka ah waxaan saakay ku xabaalnay gurigeedii runta ahaa oo aan geynay. Waxaan u geynayna wixii maaragtay eheladda ninka falka geystay eheladiisa ayaa nala heshiisay oo nagula heshiisay gabadha inaan aasno. Wixii dhibahoo meesha ka dhacay annagaa geysanay, gabadha annagaa naloo duugayaa, waa aan dilnay, wax saas ah maaragtay aan ku heshiinay, waa aan ku wada hadalnay. Hadda fadhi odayeed, hadda heshiis, hadda labada beelood, labada beyn oo waxa ninka wax dilay iyo gabadha dhimatay oo heladeedu annaga ah. Kollaba hadda waan is aragno, hadda waa is afgaranay, waxbaan isku afgaranna inaan odayaal ay iska arkaan. Haddii wax laisla qaadan karan waa laisla qaadan, haddii laisla qaadan waayana waa dalka dawlad buu leeyahay oo ha sharci baa ka jira.
Ehelada ninka dilay marxuumadda ayaa iyagu ka gaabsaday in ay la hadlaan warbaahinta. Ilaa haatan ma cadda sababta keentay in ninka xabadda uu ku dhufto marxuumad Rumaan, mana jirta ilaa haatan wax war ah oo ay soo saareen booliiska Soomaaliya, gaar ahaan laanta dembi baarista ee CID da oo ku saabsan kiiskan.